Mataa. Anigu nin Xawaadlaa baan ahay, waana ku taageersanahay. Facebookna friend baan ku nahay muddo dheer. Halgankaagu ha waaro. 5000 oo macawisley oo kuusoo dirayaa, inkastoo Garxajis ciidan u baahnayn.
Ciidana ma baahnin.
Waa lagaa taageersan yahay Beledweyne iyo Hiiraan. Waanu u dhimanaynaa dhulka. Halgankaagu waa midnimo Soomaaliyeed iyo difaac Islaam labadaba.
Iyo badda.
Waanu ku garab taagannahay.
Iyo Garxajis.
Guulayso. Rag iyo rabbiyaad leedahay. Halganka waa maanta Soomaalidu ka gees ka gees khayradu way gaartay iyo mataqaanaa iyo kacdoonku waa la soo socdaa, jid baa lagu soo socdaa, laamigaa dheer baa lasoo hayaa. Wax yar lugaha dhulka ku adkeeya. Garxajis ha diyaar garoobo. Mayr dekeda Mayr inoo fura, halkaasna waxaan kasoo dejinaynaa ciidamada macawisleyda. Waana ku garab taagannahay. Sidaa ogow, insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Xawaadle iyo Hiiraan. Aad baa umahadsantihiin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Abti, waa ku salaamayaa.
Kaa qaada.
Anigu waxaan ahay Gaalkacyo Burco isku dhex jirta, ma garat?
Si fiican, aad baan ku salaamaya. Soo dhawow, abti.
Arrinkaa isagoo caawa dhinaa ka hadlaysay waa ku dhegaysanayey. Abtiyo, waxaa wax ka khaldan yihiin meesha leeyahay Somaliland budget bay leedahay. Dadkaasi waxay ixtiraamaan waxaa la yidhaha maamulka. Maamulkiina meesha ma jiree. Dhaqaalaha waa in laga xayiraayo oo la yidhaaha dee dadkii kala tegayo, ninkan waa aragtaa meesha wax ku shubay, dhaqaalihii ummaddaa iska qabanaysa ku wareejiye. Midda kale,
Absolutely. Majority waa Dhulbahanta, waa aniga, waa Gadabuursi. Dhaqaalaha waqooyi Somaliland la siinayo ha loo qaybiyo saddex meelood: qayb la siinayo Dhulbahante iyo qayb la siinayo Gadabuursi iyo qayb aniga laygu wareejinayo. Waa intaa.
Ha, yes, meesha waa in wafdi loo diraayo horta nimanka laga dhaadhiciyaa oo dadkii lala hadlaa.
Anna taliyaha ciidanka fureed baan ku wareejinayaa. Dhalinyaradii waxbaan isku abaabulaynaa, idaacadda loo yar ballaadhinaynaa, ka kacay gudaha dalkaa baan gelayaa, Laascaanood baan ka degayaa, Jaamac Siyaadkaan sii marayaa, Sacad Yoonis baanu gelayaa, Burco, wadada dharag laynku waa furay faxle.
Maasha Allah, anigu ready baan ahay wallahi. Meesha haddii dagaal lagu galo oo diyaar baan ahay.
Waxaan waxba ahayn.
Hubkaygana waa wataa iyo dhaqaalahayga.
La barooranaya Etoobiya bax qaatay. War waxaan wax ma aha. De wuxuu yidhi, waxay tiri, maxay tiri? Garoyadu ilmaheeda aboodi bay dhigtaayo, shimbirtuna maxay bay hee caqligii wanaagsan Italianu ka run yahay. Baleega u fiirsada, Etoobiya iminka Italia nagumay duqaynin. Nin halkan oo desperation hayo unbay tiruun badisii waan ku siiyey soo gelaya raxiid ah. Qoladana itaal la'aanay halkan may dhigin ee caqligii wanaagsan Italianu ka run yahay. Baleega u fiirsada, Soomaaliya hadday xataa shimbirtay, taasina ay gorayo tahay, macna inooguma fadhido. Haddaynu gorayo inagunay, iyaguna ay shimbir yihiin, macna inooguma fadhido. Laakiin caqligii wanaagsanay Italianu ka run yahay. Baleega u fiirsadaa. War ma waxaa garan weydeen? Dalka lama kala goynayo. Hoos ka sii, kor ka sii, kala dhamee oo ah xataa bal worst case baan idinku dhufanaya. Haddii ay gobollada Waqooyi Galbeed xaalad nabadeed xataa noqon waayaan, waxa badbaadaya dhaqankooda, diintooda, af Soomaaligooda, carligooda, baddooda waa laga baqanaya. Inaad dib u heshiisin noo samaysaan. Dadka ugu badan ee si degdega u heshiiyaana waa reer waqooyiga. Madax dhaqameed baanu leenahay, caaqilaanu leenahay, degdeg waanu fududahay. Hadda waa worst scenario. Saaka baybayaan isla dhacaynaa ma jirto, waa taliskunbaa laga soo horjeedaa. Qabiile isneceb oo islaynayaana ma jirto, oo aniga cidina ima dilayso, ana cid ma dilayo. Worst case scenario wey, waa in talisku meesha ka baxo. Tana nidaam qabaliyaa jira, caaqilaa jira. Waanu xagga dhaqanka annaga idinka horreynaa. Joogsashada, qabashada, isdhegaysiga iyo fawdada waanu idinka yarnahay. Qabyaaladaanu idinka sarraynaa, waanu idinka qabyaalad badanna. Oo baasha qabyaalada we glorify, macnaanu samaynaa, we glorify oo waa weynaynaa. Idinku waa isku laysan qabyaaladda, annagu waanu qaadnaa, waa ku gabaynaa, waa wadnaa, afkaanu ka sheeg sheegnaa, waa ku celinaa, waa qola maatay yaatay oo yuu yahay. We glorify, waa topic iyaga, waa national subject. Garxajisnimada, reer waqooyinimada, qabyaalada la weyneeyey. Kufurtu bilaahi, Daraawiish baana waa nin Garxajis ahaa, qabyaaladda waa nala weyntay. Laakiin walaalayaal, wixii waa inaa fahantaa.
Horta mid kale meesha ku darso, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed laftiisu Muuse ma tabar dhaaba hadda. 80 qowmiyadood bay u kala fadhiyaan meel kasta, dab baa kaga shidan. Isaga laftiisa nafis ka raadinayay waxaa iyo inuu Etoobiya isaga jeediyo, bad baan helaydaa ay ku mashquulaan, ma garan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsanyey. Dabcan caawa telefoonka waan idiin badiyey dhammaantiin oo si ay uga habli qabeelaan. Xalay waa kii ka xumaaday. Barnaamijyada dambena waynu ku falanqayn doonaa. Maalmaha soo socdana waxaan jecelahay in aan network.
Isku xidho oo xaggii Somalilandta lafteedu siyaasaddii way isku kacaysaa, xaggii badda waa aragtaan, xaggii dhaqanka in la baabiyey waa aragtaan. Xaaladaha waqooyigu way isbedelayaan. Kuwaasaan aniguna rabaa inaan bilab garayo, laakiin in wax laga shaqeeyo waxaa ka horeysa horta mass inay dadweyne wixii ogaadaan, in wixii ay sii hirgalaan, in dadweynaha u dhaadhacdo, dowladda federaalka u dhaadhacdo, benefitka iyo macluumaadka iyo qaladka iyo supportiga intaba u helo before actionku aanu bilaabanin. Haddaba waa maashi, waa fahanteen. Marka waxaasoo dhani wax iska dhamaystiran. Dad iyo xoolana waanu buuxnaa, saaladii iyo hawlihii iyo farsamadii iyo nidaamkii iyo qorshayntii iyo logistigii iyo howlaha geeska unbaa u baahan in yaroo dhaqaajina. Taasina ama ha noqoto daalacan in lagu dhiibo ama dadban in lagu dhiibe, waajib bay ku tahay iyo wax aan laga baryeynin si dalka loo badbaadiyo Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedkaba inay wadada banneeyaan oo mas-uuliyadda ay wada ballan qaadaan, ka federaal ahaan, ka maamul goboleed ahaan, ka qabiil ahaan, ka ugaas ahaan, ka caaqil ahaan, ka malaaqi ahaan, ka saldanad ahaan, ka garaad ahaan, intuba. Annagoo quraata maaha, ka Daraawiishta, ka Awdal State, ka iyaga. Xaaladda waqooyigu way isbedelaysaa. Sanadka 2024 waa sanad khayr qaba oo ummaddu ay ku midoobayso. Sanadka 2023na sanad kulul buu ahaa, kuna maca alcusri yusra. Waxaana waa sanadkii fudaydka 2024. Anaa idinle iga qora. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye, magaaladaad ka soo hadlaysaa?
Hargeysa Cadday, waa laan dheeri Garxajisa.
Haye, soo dhowow.
Weyn adeer. Aad baan ku salaamaaday idaacaddaba.
Aad baan kaaga qaada.
Aa inaadeer. Garxajis lan diyaar baan liibaanow inaadeer. Anigu niyaddaan ka joogaaba, niyadda ayaan ka diyaarsanay. Shirigaagu baan sugaya.
Ku dhaara inaad calanka buluuga wax cuqdada ka qabin oo taagayso habeenkan ciidanka soo diyaariyeen. Waxaa yaray TPLF Amxaarada laynoo keensadayna tuulo.
Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaar baanu haynaa dhaqaalay. Niyaddana waan ka jecelahay, weligiina waan jeclaa, haddana waan jeclay.
Mar dambe Waxay adeeradeen khaldeen, innagaa saxayna.
Hargeysana waan dhex taagan laa dheeraan.
In nin waa maxaa laynoo soo kaxaysta yidhahda xiniyo rag baan ku fadhiyaa, waa xiniyaha adeerka. Maantana waxaynu soo kaxaysanaynaa innaguna xiniyihii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed. Haddii caqli iyo damiir usoo kordhay, haddii usoo kordhi waayana innagaa isku tashanayna. Eeraan ka degnayaa, meel kale ka degnayaa, deegaankeena innagaa iska qabsanaynaa. Deegaan kale aynu mas-uul ka noqonaynaana ma jirto. Dee Soomaali Soomaali baana haddaan wada ilaashanaynin, bad iyo berri waxay Etoobiya qaadanayso waxbay nagama gelayaan markaa.
Sax, maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Kuwaasi waa dhallinyaradayadii, dabcan saasay u wada dhaaranayaan. Haddaan caawa u furo, wallahi Soomaaliya waa yaabaysaa. Lixda gobol dhallinyarada beelweynta Garxajis oo weliba populationka 75% ah, kuwa la doonayo ee maamulka TPLF Hargeysa ka dhisani ay doonayeen inay target gareeyaan oy brainwash gareeyaan oy Soomaali ku diraan, kuwa lixdii sane ugu dambeeyey wixii lagu shubay waa laga shubaa. Caaqilkooday dhegaysteen, may dhegaysan Calis iyo inta xunee halkaa fadhida. Haddaa maqlaysaa waxaan ka hadlayana, way garanayaan inay dantooda tiyo badbaadadooda. Caawana markaan arkay in TPLF loo soo kaxaystay, awal hore jeelka Gabiley iyo Kamadheere iyo Kahargeysa ku yaalla iyagaa ku leynayo ku xidhanayay, laakiin markaan arkay inay samaysanayaan jeelogaadeenkii shalay Jigjiga ku yaalay uu diyaarsanaya Muuse inaan Soomaali dhex dhigo ayaa uga khayroon. Markaa qasban yahay wuxuu Garxajis diiday, Isaaqa kale waa diidan yahay, because aan idiin tilmaamo, Garxajis waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa gobolka Sool oo ay ka degaan deegaamo, waa magaaladii Ceerigaabo oo caasimadii gobolka Sanaaga. Garxajis caasimadda aanu deganayn magaceeda waxaa la yidhaahdaa Borama, waa gobolka Awdal. Garxajis waa reserve area. 2 habeen iyo 2 maalin buu u dhaxaa markaad Aadan Waraabo gaadhiga ka qaadato ilaa iyo Geelaagu Majeerteen uga gelayo xadka reserve area ama Soomaali Galbeed. Waa ilaa iyo Daroor, ilaa iyo Gashaamo, ilaa iyo Awaare, ilaa iyo Gorgor, ilaa iyo hebel. Qabiil aanan la degini ma jirto. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle aan gawaadhidaydu saa isugu socon.
Markaa reerkaa markaad waqooyigii dabadda uga saarto, what more? Dhulbahantana uu already maqan yahay. Ma waxaa haysanaya, kaba soo qaad beesha Muuse Bixiyo 30 kilomitir degtaa Gadabuursi haysanaysa, u dowladaynaysa. Waxa soo hadhayna waa reerkii kale weyne Habar Jeclo. Way ku qasban yihiin in bariga Burco iyo ilaa iyo Caynaba iyaguna ay dee intaa isugu yimaadaan. Markay dadku marka qabali noqdaan, qarannimadii baa looga gudbaya. Qarannimadii horena qabali baa ayaa lagu dumiyey, haddaad fahamtay. Maantana qabaligii baa la qaadanaya, qarannibaa loo gudbaya. Haddaan qabaligii la taageerin, qarannimo lama helayo. Ma fahamtee? Wax u dhexeeyaa la helaya: abogaadho, kanaash, banaash, qanaash, wanaash, bagaash, baamishta iyo been iyo abogaadho. Barnaamijkeena caawa, kaftanka hadalka mikrofoonka dowladda federaalka, shacbiga, aragtida ku salaysan, dhinacyo badan dadka laga tusayey, mabaadii fara badan, weerarku ku yara jiray, saxitaanku ku jiray, taladu ku jirtay, tusaaluhu ku jiray iyo lectureka kala duwan ee dhinacyo fara badan aynu ka eegnay, wuxuu ku salaysnaa uun in aynu ilaalino qarannimada guud oo dowladdii dib loo mideeyo, dalkana dib loo mideeyo, baddana la ilaaliyo. Waad fahamteen? Dowladda federaalka iyo anigu inaan wada shaqaysanana waajib bay tahay. Maamul goboleedada iyo inay la shaqeeyaan waajib bay tahay. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaantooda inay nala shaqeeyaan oo caaqiliibaan ay la shaqeeyaan waajib bay tahay. Haddaan caaqilada la ixtiraaminna, waxaa iman doona abugaadhe. Talada abugaadhaha socon doonta taydu hadday socon weydo. Aad baan idiin salaamaya. Ila halkaas abugaadhoba waa suldaan Oromaaye, nin baa soo kaxaystay. Idinama suldaankii asalkaa soo kaxaysataan iyo caaqiliibaan Soomaaliya badaa badbaadinaynaa Soomaaliya, Soomaalaale unukaa iskale yeeli mayno. Reer waqooyiyow ha yeelino. Maxaana ku yeelnaa? Hub noo dhiibti aanu ku diidno, aanu faraha iyagana ku dagaalanaa. Waadna dagaal gelinaysaay. Dayntii adigaa haysta, lacagtii diyaaradaha adigaa haysta, calankii adaa haysta, safaaradii adigaa haysta, international communityga adigaa haysta, dollarkii adigaa haysta, xidhiidhkii adigaa haysta. Maanagaad Kenya iga soo hadlaysaan, Muqdisho iyo bari iyo Qardho iyo Boosaaso, dagaal iska celiya, dhulka waa difaacaynaa. Maxaanu ku difaacnaa markaa? Mooskii xataa adaa haysta. Haddaan odhan laha Itoobiyaanku waa ku sibibxoodee laamida u dhig, hala siibta mooskii. War mooskii xataa adigaa haysta. Hadaad maqlaysaa? Ilaa caqliyadda waxbay dhaan tahay. Markaa adeerayaalo, ama abugaadhaha iyaga noo daayaan bunka iyo xabashiyada hilibka khayrin iskala cunay, aakhira meel unbaa nalagu xisaabinay, ama dalka sidiisa u badbaadiya oo noo dhiiba hubka kii la fasaxay noo dhiiba weliba, oo lacagtii la fasaxay noo dhiiba, waa intaan idinku leenay noo dhiiba. Waa fahanteen? Mawduucaynu caawa intaasuu daaranaa. Ma habeen dambe ku celinayo. Haddaan dowladda federaalku howlaha aan ka dalbanayo een dadban iyo daahan iyo idaacadba iyo shacbiyanba aanay ila dhammaynin, halkanaan idinka sheegaya resultiga iyo macluumaadkii kasoo baxa, halka kanaan idinka sheegaya. Doo maqlaysaa? Inaynu abugaadha iska noqonayno iyo inaynu abu Soomaali noqonayno. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin markastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda. Waana wada shaqaynaynaa Soomaali inta imika xidhiirku noo socdo, cid walba le dabcan waxba lama sheeg sheege, iyo inta soo hadlaysa jecel message iga tag. Maamul goboleed haddaad tay, haddaad taliyo hore ahaan jirtay, haddaad tusaale noo hayso, haddaad meel xidhiir noo hayso, haddaad Yaman ku xidhan tahay, haddaad generaalkii ciidanka Soomaaliya tay, haddaad kii Puntland tay, haddaad kii Hirshabeelle tay, ahlan wasahlan. Soomaali NFD, Soomaali Galbeed, cid kastoo taliya tusaale nagu darsanaysa, wax nagu soo kordhinaysa. Anigu caaqilkii beeshanaanay, ahlan wasahlan. Muuse wuxuu wataa Etoobiyaan, hana Soomaalaan wataa. Haddii Soomaaliya waxba laga soo heli waayo, Muuse bay caqli dhaamee. Aniguna markaa isagu hadduu Etoobiyaan keensado, aniguna abu Masaari baan keensanaya. Caddaankan wada loolanaa, madow xuseen mayno. Anigu madow soo kaxaysan maayo, anigu madow Soomaali un baan ka wataa kaan anigu ahay. Doo fahamteen? Marka Masaarida iyo abugaarayaashu meesha isku laaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intan mar labada wada ku kulmi doono, waa habeen wanaagsan dhammaantiin.